Raggaas waxaa ka mid ah inta hadda aan si fiican oga garanhayo uwaaskii Cabdalle, ninka la dhihi jiray ee Goday ee Miraqley la dhihi jiray.
Waa gartay.
Halkaasa lagu dilay.
Waa gartay.
Wuxuuna ka dhiidhiyey arrintan Itoobiyaanku uu dadka ku sameeyo in dhowr jeer sida Cali Shacaaca kale ayuu ka hadla.
Waa gartay.
Habeenkii dambe Itoobiyaanka militariga la baxay, madaxana laga jaray.
Waa la dilay.
Waa la dilay.
Waa gartay.
Rag kaloo xildhibaano fara badan iyadoo sidan oo kale arrinta shucuur ka muujiyeyna waa la laqay.
Waxaa ka mid ahaa ina Cali Tuube iyo nin kaloo asagana guddoomiye ku-xigaan un malin oo ah, magaciisiba hadda iga maqan, oo weliba maxaan ku dhahay magaalada Qabridahar barnaamijkeena horaan ku sheegnay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay isu ahaayeen. Laba nin oo aqoon-yahanay ahaayeen oo dalka Soomaaliya wax ku soo bartay. Laba nin oo waxay ahaayeen aad dadku ma garanaysaa ugu hanwen yihiin bay ahaayeen, oo ma garanaysaa inta badan waagaa dadku waxbarashadu way ku yareen, laakiin rag aqoon le bay ahaayeen. Labadaa ninna magaalada Qabridahar bay ku dileen baa la tilmaamaya.
Ha.
Haye.
Marka arrinta sidan oo kale marka ururka ONLF uu adkeysan waayo oo u arkay xasuuqa shacabka lagu hayo, xildhibaanada la laanhayo, uwaasyada la xasuuqahayo, arrintaa intay ka kulaan bay duurka galeen.
Waa gartay.
Dagaal bay bilaabeen.
Waa gartay.
Marka tantii oo kale u egta qaabku uu hadda uu wax ku socdo iyo qaabku waaga uu ku bilowdo waa labadiiba waa same.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karaa arrintan hadday sidan kusii socoto, waxaa bilaaban doonta dagaal ay dadka shacabka ay kaga hortegi doonaan ciidanka Itoobiyaanka ee xasuuqa u geysanaya dowladda deegaanka dadka shacabka. Marka waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida arrintan hadday ka hadli weydo ama shucuurtooda ay muujin weydo, Abiy u gudbin waayaan dhibka ku socda, in ay haddii Abiy uunsa ogeyn arrintaas, in iyagu hadda ay tusaan waagaas arrinta ku kacda inay hadda u eegto. Marka shacabkan lama xakamayn doono markay kacaan inay arrintaas ay gudbistaan yaa u run. Haddii laakiin arrintaa laga shaqayn waayo, waxaa kici doona shacabkaa kici doona, dagaal baana isku beli doontaan hawsha.
Waxaa jirta, Mahad Colaadow, iyada marka xaqiiqa laga hadlo, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu hawshani kama hadlayaan, lagana sugi maayo inay ka hadlaan. Sideedaba dadkan waa dad carbisan, waa dad meesha loo keensaday sideedaba intaa dhaqaalaha iyo baabuurta ay ku socdaan inay ay magaranaysaa mooyaane, hawshaana ma rabaan inay iska kala tuuraan. Intan hadda ugu jirta iyagu waas inay iska kala tuuraan ma rabaan. Niman dad shacaba iyo ummad matalaya sideedaba maamulka kilalka ma aha. Marka dadka shacabka ee qaarkood leh maamulka kilalka muu ka hadlo, dee kama hadlahayaan. Maamulka kilalka wax u yaallaba ma aha. Maamulka kilalka waxaa u yaala tumashada iyo waxaa u yaala, ma garanaysaa, baabuurta V8 iyo lacagaha ay safrinayaan iyo, ma garanaysaa, masaakiinta ay dhacayaan.
Aad iyo aad.
Arrintaasaa u taala, laakiin arrin iyo qadiyad iyo, ma garanaysaa, ummad laga hadlaayo maamulka kilalka uma taala sideedaba, waa xaqiiq marka laga hadlo. Marka qodobkaa halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaadan ka bixin, maxaad ugu baaqi lahayd aqoon-yahan fara badan iyo dad fara badan oo wax macquul ah oo halkan bartan aan YouTube-ka ku leenahay naga dhegsaa jirta? Maxaad u sheegi lahayd marka dadkaas?
Aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida ee dadka Soomaaliyeed, Somali State, iyo dadka odayaasha, waa inay arrintan ka hadlaan, kana dhiidhiyaan, shucuurtoodana ay muujiyaan, ayna tusaan dowladda Etoobiya in ay ka yihiin qayb oo dad Etoobiyana ay yihiin oo Soomaaliyeed. Haddii arrintan dadka shacabka lagu wado la joojin waayo, arrinkaas wuxuu isku bedeli karaa xumaan middan kasii weyn. Marka inay dowladdu arrintan soo farageliso oo arrintan si xaal mastuura lagu dhammeeyo, la dejiyo arrintaasaan ugu baaqala inay hadlaan dadka aqoon-yahanada, oon la aamusin, oon xabadka dhulka lagu haynin. Dadkan way aamusan yihiin, laakiin dadku waa inay hadlaan oo dad shucuurtooda ay muujiyaan, Warbaahinta ka hadlaan, idaacadaha u yeedhaan, dhibka haysta ay sheegaan.
warbaahinta ka hadlaan.
Hadday sheegan waayaan, waxaa imaanahaya boroboleen dowladda deegaanka o dhan ba ay isla gubato bel oo macal New Booliska hadda xeryaha ku jira hubka laga dhigay in ay laftooda ay jabhad iyo ciidan noqdaan, meesha dhanba wax dhaqaaqa la waayo, turaabta dhanbe ina Cagjarna kuma raaxaysanayo, madaxtooyada fiidna kuma soconayo hadday meeshan ka imaato. Asaga hadhow dowladdu la xisaabtamay, waxay leedahay dadkan shuftada ee waxaa bilaabay soo qabo, ee dhehaysa asaga la khasbi doona. Aakhirkiisana asaga laga yaabaa inay xabsi la geliyo hadduu arrintaa wax ka qaban waayo, oo dadku markay broblem sameeyaan asaa loo qabsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteennii faaqidaada ayaynu bartan kaga jirro ee xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo Garowe ayaan ku qadadhigi doonaa. Waxaase barnaamijkaasi nagu soo biiray ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oon wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Mahado, haddaan ku soconno magaalada Laascaanood, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Faragudow, magaalada Laascaanood saad oola socotaba ilaa 7 bilood waxaa ka taagan khilaaf iyo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC. SSC waxay danaynhayaan ama ay rabaanba in ay Somaliland ka go'aan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay la midoobaan. Waxay rabaan inay maamul goboleed ayaga gees oo ah inay qaataan, oo halka calanka SSC iyo calanka buluga yaa ka wada taagan maanta magaalada Laascaanood. Ayadoo sidaa ay tahay, Somalilandna weli qursi mayn qaadanin. Waxay rabtaa in ay weli magaalada Laascaanood ay ka tirsan tahay ee magaalada Hargeysa ay hoos imaato. Marka mar kastaba waxay sameeyaan dagaal maalinle ah Ama isbuucla oo kolba ay soo qaadaan oo isku dayeen inay magaalada ay qabsadaan oo ciidanku uu kala daadsan yahay. Hase ahaatee ciidamada SSC oo aad usoo jeedo fidon yaa mar kasta waxay kala hortagaan gacan bir oo jilibka u dhiga. Saaka subaxii hore ee ciidamada Somaliland waxay isku dayeen inay dhinaca iyo buurta anteenada ay kasoo dhaadhacaan, magaaladana ay weerar kusoo qaadaan. Halkaas dagaal xoogan baa ka dhaca. Ciidanka Somaliland, sida lay xaqiijiyay hadda dad aan la hadlay waxay ii sheegeen in laba askari meesha lagaga dilay ay kaga carareen, dhaawacyo fara badanna ay la carareen, halkaasna meesha ay kasoo duuleen ilaa Gooja Caddi ay dib ugu laabteen. Marka Muuse Bixi wuxuu isku dayahayaa asagoo ciidamo tababar fara badan usoo xidhay in uu magaalada Laasacaanood gacantiisa kusoo celiyo, hase ahaatee ooma eko inay kusoo noqonayso. Marka waxaan leenahay Muuse, samir iyo iimaan Allah ku siiyo, meeshana inaad iskaga samirtaa fiicnaan lahayd, maadaama ciidankaadina uu ku dhammaaday, taliyahaadii uu ku dhammaaday, meeshana dagaal fara badan aad ku dayda inaad qabato laakiin aad qaban weydo. Samir inuu aad qaadato taasaa Muuse ku fiican ma dhihnay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaan sidoo kale wax ka weydiinay Mahad Colaad. Mahadow, iyada Garowe xaaladeeda maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Garowe shalay dagaal xoogan baa ka dhaca. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka. Dagaalku aad buu u kululaa. Hase ahaatee mucaaradka shalay xogun waa laga yar gacan sarreeyey, magaaladana waa laga saara. Odayaasha iyo uwaasiinta iyo dadka indheergaradka yaa isku imaado xalay way shireen. Waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ciidanka labada ciidan la kala qaado, dagaalkana la joojiyo, arrintana wada hadal lagu dhameeyo. Arrintaas isagaa laba barbarba waa isla qaateen, hase ahaatee maysa suuroobin. Xalay markii la joogo ilaa xilli dambe oo siqdilxaa weerar baa haddana laysku qaado. Mucaaradkii iyo ciidamadii Deni uu asagana hogaaminayay halkaasay isku fara saareen. Dhimasho way jirtay iyo dhaawac, hubka noocyadiisa kala duwan, xilli habeen oo mugdi iyo aad la iskugu afuufay. Marka waxaad moodaa xabajoojinta in ay burtay. Welina waxaa taagan dadkii dhedhexaadin haya ku dhex jira oo hawsha weli way socotaa. Xitaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday dowladda federaalka ay tahay, hadday maamul goboleedyada ay tahay, waxaa loogu baaqay arrintan in la dejiyo, wadahadal lagu soo dhameeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha nabad kusoo dabaalo maamulkaas iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood gebi ahaanba.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Dhanka kale gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamayaa in ay xaaladiisii weli cakiran tahay, xilli ay ku dhawaaqayaan siyaasiyiinta iyo dadka deegaankaasi ka soo jeeda inay gebi ahaanba ka madax bannaan yihiin maamulka Hirshabelle. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Gooni Gooniyow, ee maxaa ugu dambeeyey Hirshabelle?
Faragado, Hirshabelle xaaladeedu way qasan tahay, waxaana ugu daran hadda maanta isbedel weyn ayaa yimid. Xildhibaanada ka yimid magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, islamarkaana waxay la qaateen Cali Jeyte Cusmaan inuu saxsan yahay, islamarkaana Hirshabelle ay ka go-een. Calankii Hirshabelle ayaa durbe la sameeyey. Waxaa laga taagay calankii Hiiraan State la sameeyey. Kii Hirshabelle eelboorka iyo meel walba magaalada Beledweyne oo laga dejiyey. Waxaa la suray calanka Soomaaliya iyo kii maxaa la yihahdaa Jabuuti iyo kii maxaa la yihahdaa hadda cusub ee Hiiraan State. Marka waxaa u malaysaa in Hirshabelle ay ka dhamaadeen Cali Jeetana oo halkaas madaxweyne ka noqday. Marka taageero aad u fara badan oo dadka shacabka, dadka deegaanka, maxaa la yihahdaa macuusleyda, xildhibaanada, wasiirada kasoo jeeda beelahaas ayaa taageero u muujiyey. Marka waxay dhaheen Cali Jeet wuxuu yidhi beelaha meesha waa wada degaan, laakiin de waa loo kala badan yahay. Hiiraan waxaa u badan beesha Xawaalo asagoo ka dhashay. Marka wuxuu yidhi beelo kaloo nala dego oo hadlayo waa maqlayo dhah, laakiin taas muhiim ma ah. Mideeda kale ku-xigeen wax la yihahdo wax shaqeeyo ma aha. Annagu wuxuu yidhi annagoo beel oo Hiiraan degan oo muuqato ayaa madaxweyne ku-xigeen nagala yidhi. Marka taas suuragal maahan, hore ballantina waa laga baxa, qorshihii marka hore lagu heshiiyena saas ma ahayn. Marka iyadoo saas ay jirto, Cali Jeet waxaa umalaysaa in dowladdana ay madaxweyne Xasan Maxamuud Maraykanka ku maqan yahay, Xamse Cabdi Barre xajku ku maqan yahay. Dowladda markaa Soomaaliya waxaa haska dhawaaqda waay, xaaladdu waa isku dhexyaac. Cali Guudlaawe meelo ka bilaaw la-yahay hadda Jowhar bisa u taliyaaba Hirshabelle waxa la yihahdo Shabeelle ha dhex bisa kusoo aruura, ninkan wuxuu haystaa maxaa la yihahda Hiiraan. Marka wixii Hirshabelle dhahay saas ku kala burbureen. Marka xaaladda Cali Jeet halkaas ayay maraysaa, isagoo markaas banaanka iskeenay, maamul madax banaana ku dhawaaqay. Wax had kadib xiriir uu la leeyahay oo la yihahdo dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyadana ma jirto. Eelaboorka iyo maxaa la yihahda meel walba oo Hiiraan ka tirsan way xiran tahay. Buliburtay xireen, waxay xireen Jalalaqsi, waxay xireen meesha la yihahdo Matabaan ilaa iyo Beledweyne, meel u furan ma jirto. Wax walba soo galayna control iyo maxaa la dhahaa ayaa lagu celinaya. Marka taas culeys ayay keentay isku socodkii halbowlaha wadooyinka u ahaana Cali Jeeta ayaa fadhiyo, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad noo raaciso qarax ka dhacay goor dhaweyd sida la tilmaamayo magaalada Muqdisho, maxaa ugu dambeeyey khasaaraha u geystay qaraxaasi?
Fargodow, qarax ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Shaqaalaha, waana wado aada halbowle ah, wadada Maka Almukarama ayaa dhex marto. Marka qaraxaasi goordhow ayuu dhacay. Marka dadka shacabkan waxaa kala carar ayaa jiro, inkastoo qarax maantada hore meel kale ka dhacay la sheegayo, meeshaan meel mashquul badan ay tahay, dhimashay dhaawacan wuu jiraa. Laakiin qaraxi maadaama mar dhow oo dhacay oo si deg deg hadda uu dhacay, faahfaahintiisa weli ma hayno, laakiin baabuurta ambalaasta ayaa soo gaartay, waxaana la sheegaya in dhaawacyo halkaas la kala qaaday iyo meydadka, isla markaana intii u geystay oo dhibaato ahna wararkeena dambe inaan ku faahfaahina ayaan rajeynayna, Fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.